Shaana cawada stressaa la fadhiyaa, fadhiga xataa uu isoo deeqi waano ilaa qolka jiifka ah soo galay. Yaa duqdi maxay dhahday oo sodohday ahayd kulahaa? Wiilkeyga waxaa ku darsanayaa gabar baa ii joogto, gabar oo walaashay dhashay, 6 bilood ee halkan ii joogtaa, wiilkeyga adigaa la dhuuntay. Alla, duqda raaligelin leeba ugu tagee shimeeba warkaasoo dhanba iisoo akrinayso. Walaa waa la yaabay. Yaa ani hadda stressaaba ii haysta, waxaa suubiya ma aqaan. Kulaha wiilkeyga waxaa ku darsanayaa gabar yar, gabadha 6 bilood ee gurigan ii fadhidaa, waa inaa kasoo jawaabtaa. Kulaha go-aan cad aan kaa rabaa. War saddex xishootaa la arki jire oo wiilkeeda gabadhuu qabo oo ka gambado, sodohda amaba gambanaysa, maxay tahay? Yaa arrintaasaa kuusoo bandhig, waan kala baxeynaa ani adiga, war cad aan ku kala baxeynaa. Weli xataa intaa dhee musqulaa gala, anoo musqush ku jiro musqushiyaa ka maqlay ayadii gabadha xunta meesha u joogto oo dumaashidaa miihi dhehaysay. Ilaa waaba gabar wiil loo keensaday meesha. Duqdaa waxa isoo baraaba la yaabay, mucjiso ay igu noqotay. Yaa laakiin ani waxaa seeta dhan maxaa waaye, waxa iga dhibaayaan ma jirto. Kirif kirifta hadday iga badiyaana laa ima taqaanin, barashaa igu kaa laaban. Maama yahay, barashaa igu kaa laaban, waa i baran doontaa ani adigo is baranayna. Halaha yaroo af macaanka hooyo hooyo aan ka daba dhahayaba igu aragta bis waayaba. Ani ayada waay saasun baa kugu saseexanaa dhe, hooyo hooyo kuu dhahaya, way arki doontaa dhe. Amar badana. Bal wiilka xunkaasina aan aragna wuxuu la imaada, hooyadii ku raacsana iyo gabadha joogtaa guursana iyo bal waa arkeenaa. Waxaa suubiyo ma aqaani. Maamada jawaabeeba iiga fadhidaaba hadda. Yaa ani walaahi wareer maba rabibo. Wiilka hadduu dhaho ilaa ilaa waa guursanaa maaho, asii macal habartiis waa isdaba dhigaa. Taleefonka intuu ka dhacaya? Maamadi waa baayade. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooy, see tahay?
Fiican hooyo, see tahay xaaladaada?
Waa fiican, caafimaadka waran hooy, ma fiican tahay?
Waan iska fiicane hooyo, xaaladaada bal ka waran.
Waa iska ladana, alxamdulilah, shida ma jirto hooy.
Haye, bal sidii maalintii igumaba soo celin baa hadale, bal ani adi ballan baan isku ogeynay hooyo, hadi hadal iyo taleefon iyo waxaaba iisoo dirta male, bal maxaa ii haysaa hadda war bal?
Waa oga hooy, waxbaa isku ogeene, dhib male, ani adi waxa islama gafeene, waa isfahmeynaa, wiil iyo waalid baanahee, dhib ma lahan hooy, waa iska ogolaana, dhib male, adi warkaaga mala diidi karee haddii yaa.
Duca qabto, ducaa qabtaa, duco duco.
Laakiin hooy waxaan eeta ma Hooy, waxaan ma iga deysid, adiba gabar waa dhashee.
Xaalada? Maya hooyo, maya, ani waxaan waalid u ahay oo ayeeyo u ahaan rabaa hooyo. Ma fahantay?
Haye. Haa.
Marka gabadhaas tahay 6 bilood inay ila joogtay.
Haye.
Marka wiilkaan ku darsanayaa, bal waxa ayeeyo u ahaan rabaa hooyo inaan arko, iska da'baanahay.
Haye hooyo, dhib ma lahan, dhib ma lahan, insha Allah waa kuu imaan rabaa, waa kuu soo socdaa insha Allah, waa wada hadlaynaa.
Anaaba soo socdo hooyo, anaaba soo socdo, meelahaas oo agtiina ah guriga ka raaraadinayo, waxaan rabaa shaqadiisa wiilka meeshaas waaye, gabadha inaa meelahan soo dejiyaan rabaa.
Gabadha inaa meelahan soo dejiye ah oo hooy, intaa ninkeyga naa ku dirta ma haddana isoo agdejini rabtaa hooy, miyaada iga naxaynin?
Haa hooyo, hadis.
Ma agtaada dejisid, awal ba adee kula joogta 6 biloode.
Maya, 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 shaqadiisa baa inta ah hooyo, gabadhina meel
Shaqadiisa inta haddee tahay xataa inta anaa degane, inta anaa degan, maxaa intuu keenaysaa? Ma adi kula joogto gabadha?
Maya hooyo, shaqada baa inta ka dhow, markana in loo dhaweeyo waayo xaaskiisa. Marka saas baa hadda waan soo baxaya, waan ku imaanayaa bal horta.
Haye hooyo, haye.
Insha Allah, Ilaah ku nabad keeno.
Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Duqdaan duqdaa ya maqlin le, duqdaan waa masiibo. War gabadha intaa soo dejinaa ku tahay ee duqdaan weeba ka dardaroosaa markaana. Yaa kulaha gabadha habarirtuu ahay, wiilka meeshaan dhow uu ka shaqeeya, halkaana soo dejinaya. Yacni maba naxaysaba xataa haddaa ogolaada inay wiilka inaa ku darta, xataa waxay rabtaa inay agteeda soo dejiso, ku xumeen leeno. Waa la yaab wayaa.
Iyo hadda oo taleefonkan aan gooyay, yaa gabadhi wiilkayga qabay, laakiin gabarna ma dhihi kariye, waa duqe. Yaa Ilaahay i maqli. Marka waan la hadlay, waxaan dhahay waan kuu soo socdaa baan dhahay. Marka wiilkaygina xaafadeeda agteeda baan rabaa inaan kusoo galbiyo oo gabadhi walaashii dhashay aan kusoo aroosiyo. Yaa koley waan la hadlay, waaba igu qalisab. Waxay tiri, "Hooy, ma halkaan baa usoo wadaa gabadhii? Horta taleefonka inta ii dhig," beeba i tiriba. "Ma hooy intaa usoo wadaa? Ma intaa guriga uga soo raadinaysaa?" Bee i tiri. Yaab, oo weli ma duqdii waxaa ku jirta maseer haddiiba si walba iskula hadal, laakiin xog kol waxay u egtahay duq iska maskiina, xoogaa waa soo jilcday. Kolay guriga markay igu imaada habeen hore, waxaanba si fiican bayba horta iila hadasho, wayba iga daba timaado, way i sharaftay, soo ma fahmin? Marka hadda waxaan rabaa gurigeeda inaan ugu tago, bal ayadaaba leeya ila raadi ooba ila raadi guriga ila soo galbiyaama leeya. Yaa ilaan waa gabar yaroo tanoo yar, hadda hadday ugu badato waa 16 jir, ma fahamtay? Marka wiilka meeshuuba shaqadiina uga dhow yahay, gabadhina meeshiyaan dejini, ayadana meesha ogta. Waxaa leeyahay kolay ayaydeed camalaa ugu aadisantahe, bal ogow, bal isku celceli labadooda aan leeyahay. Marka insha Allah bal hadda waan aadayaa xagga dhimale, xagga casar ku tukanayaa ciddeeda insha Allah. Teleefonkii baan iloob.
Maamadii sodohday aheedaa u tagaa, soo salaama eeda, mogtahay?
Haa, maqlay ku dhahay.
Haa, meesha aaday waxaan ku dhahay maamada sodohda aheed horta waa iska soo qanciyay, waa raaligeliyey.
Khayr sheeg. Maasha Allah, alxamdulilah, khayr waa wallah.
Laakiin duume iisoo dejis, duume iisoo dejis, duumo.
Maxaa waxaas?
Waxay dhahday wiilkeygana ku darsan rabaa, gabar yaraa u keensada habaryar u ah.
Naaga.
Haa,
Animaa kaaga naxaa gabadha. Haye.
maxaa dhahday?
Maya, waxaan ku dhahayaa waa wax laga naxo.
Saasay dhahday, wiilkeygana ku darsan rabaa. Sheekeeba ii keentaba, anaaba la yaababa. Naa ku darsan rabaa, hadda wayba soo socotaa ee guriga xoogaa mana kala hagaajisay wax, bal meelaha ma wax ma kala hagaajisay?
Saddex inay ku dartay. Waa hagaaji. Waa hagaajiyaan hawsheeda lagu hormaray moogta.
Haye, jikada kawaran, ma kala toosan tahay? Ee fadhiga kawaran, fadhiga ma hagaajisay? Maasha Allah. Qaladan xataa bacdan ka qaad, si fiican u tirtir, bacda kaloo cusbeed noo soo saar. Waxaa ku dhahay wax kala habee, haddii waa ogtahay sodoh warar ma laga weynayo.
Haye, markaa maxaa naagta iskaga celinaysaa, wax u dhibaysay?
Maxaa dhihi karaa hee?
Gabar tahay naagtii waxaas.
Bal wiilkaa hadda la arkayaa, wiilka iqaba aan arkeynaa wuxuu dhaho. Laakiin hooyadiis waxay dhahday aniga waa kuli sharuudeeba iga dhigtay markaa u tagay, aniga adi go'aan cadaa ku kala baxeenaya dhahday. Haddaa ogolaatiday dhahday inaa wiilkeyga naag yar ku daro, gabar yar aa ku daro, gabar baa ii joogta 6 bil guriga, haddaa ogolaatay inaan ku daro diyaar.
Gabadhan maxay ahayd? Shaqaale ma u ahayd?
Shaqaale ma ahan, gabar habarartaa waa walaasheedaa dhasha ayadaa ileen inuu mar horaaba la keenaba guriga, 6 biloodaba sii maray intay joogto. Haddana haba ku darta, dhib maba lahane, maba ka reebayo, waalid waa warkeeda lama diidi karee. Xaafadda anaa soo dejinaya taaganta oo xaafadda anaaba deganay.
Wah. Eyo. Kama ka sii sidoo taas waa lagu soo dhaweynaya.
Yaa kawma ka siinaa dhiiggeeda Ilaahay ima geli. Waa arkeenaa bal, laakiin ma ka yeeli rabo. Waxaa dhihi rabaa haddee aa labdho, haddaa aa ku daraysid xataa wiilkaaga xaafadda lay dejiyaa dhihi rabaa.
Teeda.
Haa, xaafadeeda ayada la degnaa, iyadaaba gabar u jooga, wiil gabdhaheeda waa lawada qabaaye, may heesata ayada, may gabar ka dhigata ee gabadha ee habaryarta u tahay, maxay iskaaga soo fogeynaysaa?
Saasaa u fiican in lagaa fogeeyaa fiican wallah. Ee wax adi lagugu jebinaya waa u jeedaa in ayada lagugu jebinaya shalay kaar kuu qaaday
Ani maxay igu jabinaysaa? Ani wiilkeeda asaa i rabaa iga daba dhace aa ujeedaay oo guriga xataa aaga bixinin.
albaasadaas haystaa bilaash intaas kugu wareynaya xaytaa inaan 50 nin ma gadan kartaa.
Aa duqda waxaan ku dhahay yaabay leedahay. Bal hadda way soo socotaaye, ee bal jikada aa jikin gareeyo, ee ceeb naga sheegin, sodoh ceeb lagama waayo, way faag faag badan tahay.
Saas waa chicken garee, si fiican chicken garee.
Inaan kaaga nacayo umaleysaa ay dheh. Waa ku yareysa hal yar tiri, labada kalena may buuxis, anna ma igu darto. Wallah si uun jeclaa leh tan jabkeeda. Duqdan jabkeeda si u jeclaa leh haddii ogaan lahayd. Wallahi anaa shukaan sida ii diiday. Waa rabaa wax lagu jireeno. Khayr Allah ku siilay sadooda, wallahi bilaa. Ana ii hiilis, ana ii hiilis, si fiican iigu hiilis. Waa loo soo dhaweynaa. Ayadana kula saaxiiba maxaa kartaa?
Yaa waay?
Ani waaye.
Heerta maadaa imaatay?
Haa hooyo, waa imaaday, anaa imaaday.
Soo gal.
See tihiin?
Fiican hooyo.
Fiicantihiin?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo. See tahay?
Fiican hooyo. Soo dhawow.
Waan dhowahay, xaaladdaada?
Soo fadhiiso.
Waan dhowahay.
Halkaan soo fadhiiso. Ii waran hooyo, fiican tahay?
Waan soo daalay.
Haye.
Dheeraan, wadada dheeraan.
Haa, way fogtahay halkan. Soo dhawow bal, biyo qabow waxaas kuu keenay.
Lugaha iyo
Ii waran, see tahay? Miiskaan bal xoogaa iska siki.
Maya, dhib male hooyo, waan soo daalay, saa u socdaa lugihii isoo daaleeni. See ii tahay xaaladaada bal?
Kuu fiicanna hooyo, maasha Allah, soo dhawow, kheyr leh.
Waan roonahay, xaaladda bal.
Haye.
Meelahan baan guri iyo wax xoogaan kasoo raaraadiyo.
Haye.
Bal meelahan gadaashiinaaba hadda guri laiigu soo sheegay.
Haye. Ma aade marka?
Sidaas baa Maya, waan soo maray oo horta waxaan isug bal gabadhaydan ka dhacayaaye.
Haye.
Marka haddaan rabaa bal adaaba rabaaba inaa ila raadisid, laakiin waxaa inta ugu soo lexday waxaan rabaa casar.
Ma adi kula deganaata, adaaba gabar oo ku joogan, gabdhihii dhan lagaa guursaday.
Maya. Maya, maya hooy, waxaan rabaa meeshaanba wiilkii ka shaqeeyaa.
Haye.
Meeshaan deganahayna waa taqaanaa say u dheer tahay.
Halkaanaa soo dejinaysaa?
Halkaanba agtaadaba meel dheer maaha, waxaa rabaa adba korka inaa ka ogaatid.
Yaabaa duqdan waa masiibo. Halkaanaa soo dejinaa kulaha, shaqadii halkan ka dhow.
Yaa, maxay dhahday hooyo?
Maya hooyo, dhib male, waan kula raadinaa gurigee.
Bal casar baa iga tagaye.
Haye.
Bal meelaan ku tukada hooyo isii bal.
Haye, insha Allah.
Waana soo daalay.
Haye, soo kac, saligiyaan kuu dhigaayo, soo kac hooyo. Ma wayse qabtaa mise musqushaa gale?
Maya, sideed way ii dhoorantahay hooyo.
Waa weyse Haye.
Lugaha i xanuun.
Hooyo.
Haa hooyo.
Waa ka saligii ee wax ka ku duko. Qolkaas ilmaha ka buuxaane way buuqayaane, qolkan bal qolkaanaa deganay, iskaaga duko, iskaaga tisbiixsa meeshaada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye hooyo, khayr iskuugna. Cabitaan iyo wax baa kuu sida diyaarin.
Haye hooyo, haye.
Haye hooyo.
Yaab, waaba qolkeeda jiifka ahaa miyaa waxan eebasaanba iiga dhigata gaduudan? Yaa wiil qolkan loo sharaxay maaba cid iyo reer ii usoo noqonayo. Yaa xataaba saliga ii dhiibtay balday waa gaduud, adduunka waa gaduud. Walla gaduudkan wuxuu isku bedelayaa madow iyo qaraar baa ka dambeynaya. Bal arag adi wadaayada adduunka, bal hooshaan, balde sariirtan iyo bal aan taabta, bal go-i originaalka miya? Walla go- caadi ahayn waa. Bal wiilka ilaan waxaa beryahanu ii maqli waayey, uuba dhagtiiba iisoo maqli waayo. Haddaan dhaho hooyo waxaas saan waay kan, uuba i maqli waaye. Ilaan waaba guri ninkan loo hagaajiyaba, guri hooshaan ka jirta waaybo. Walla duqda aqli badanaa, walla waaba duq caaday. Barkimaha yaa waaba waayeelba, yaa baray barkimaha yaryar. Bal daaha aan fiiriya bal, walla waa orijinaalkii, yaa orijinaalkii. Yaa sheekadan ma u bogin. Walla walla qosolka iyo gaduudka iyo farxad amino agtaada markaan soo dejiyo, walla oohin kuu dambeynaysaa. Yaa wal arag arag sal, walla salligaa i dilay. Aragday, adduunkii bay reed ka dhigtay, wax walbay reed, asagina reed bay ka dhigi doontaa mar dhow, kaba dhigtay bay. Yaa walla reedka waxaa ka dambeynaysa black iyo adduun baa ka dambeynaysa. Walle